بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي بقول إيه سغالية سغاشناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa darsigani qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu asaydi waadabaa'ix. Asayd waa ugaarsi, waa masdaru saadahu yasiiduhu sayda, wuu ugaarsaday masdarkiisii weeyaan, ugaarsi buu noqonaya. Laakiin waxa haddana sayd loo bixiyey wixii la ugaarsaday laftiisii, ugaadha lafteediiba haddana sayd la yidhi. Sayd oo ugaarsi ahaa ayaa haddana ugaadha lafteediina loo bixiyey. Marka kitaabu saydi waa markaa ugaadha kitaabkeedii, iyo wadabaa'ixi. Dabaa'ixna waa jamcu dabiixa bimacnaa madbuuxa. Dabiixa oo faciil bimacnaa mafcuulahoo wixii la gowracay ah jamaceedii weeyaan, waxyaalihii la gowracay. Marka waa ugaadhii iyo waxyaalihii la gowracay qaabka ay xalaal u noqonayaan. Wuxuu horreysiiyey dabxigii oo wuxuu yidhi arkaanu adabxi dabxun wadaabixun wadabiixun wa aalatu. Arkaanu dabxi, gowraca arkaantiisu, dabxun waa falkii gowraca, wadaabixun iyo qofkii wax gowracayey, wadabiixun iyo wixii la gowracayey, wa aalatun iyo wixii wax lagu gowracayey. Shantaa weyn, afartaa weyn: wixii la gowracayey laftiisii, wixii lagu gowracayey, ciddii gowracaysay iyo gowricii. Fadabxu, haddaba gowricii aynu ku bilowna waxa weeyi buu yidhi qatcu xulquumin wa marii'in, waa in la jaro labada hunguri. Xulquum waa hunguri cadkii naqasku marayey, mari'na waa hungurigii cuntadu ay maraysay, wixii maarata dhooni ihi. Labadaa waa in la gooyo. Min maqduurin, neefkii la awoodayay gacanta lagu hayo, wixii gacanta lagu hayo ee la gowrici karayo waa in labadaa la jaro, labada hunguri. Wa qatlu khayrihi, waxaa kaloo dabxi noqon kara in la dilo wixii aan gacanta lagu haynay aan maqduur ahayn, biayi maxallin, meel alla meeshii lagala helaba ha lagaga dhufta eh. Dabxigii ama gowriciioo uu markaa ugu talagalay sheekhu inaanu kii aynu inagu gowraca u naqaanay keliya un aanu noqone, maca ugaadha lafteedii qaabkii ay ku xalaaloobaysay buu ka warramayaayo. Xayawaankii laba u kala baxaya: waxaad awood u leedahay inaad gacanta ku dhigto oo aad birayso, iyo wax kaa baxsanaya ama kaa buubayo aanad awood u lahayn. Kii aad awoodda u lahayd ee aad gacanta ku dhigi karaysay waxaa la doonayaa labada hunguri inay go'aan, oo aaladda inoo soo socotay laynoo sheegi doono in lagu gooyo labadaa hunguri. Ama xagga sare ha laga jaro, guriga dushiisa sare, ama xagga hooseba ha laga jaro, oo inoo sheegi doonaa labadaba. Haddii waxaan yahay wax aan la awoodaynin oo kaa cararaya oo aan la gaari karin, wixii aan la gaadhaynin iyaga in uun la dhaawaco, meel alla meeshii la doonaba ha lagaga dhufta eh, oo deetana sidaasi uu ku dhinto ayuu isaguna noqonaya.
Fadabxu buu yidhi gawricii ama dabxigii, dakaatna waa la yidhaahdaa, addakaa oo asalkeedu dee ahayd markaa tahiraad. Marka wixii markii dee la gowraco neef la tahirayoo hadduu baktiyi lahaa nijaas buu noqon lahaa, la tahiray buu noqonaya. Wuxuu yihi fadabxu dabxigu ama gowracu qadcu xulquumin wa marii'in, qadcu xulquumin hunguri cadkii in la jaro ama hungurigii neefta, wa marii'in iyo kii markaa hungurigii kale ee markaa uu dhuunigu marayey ee wax laga cunayey, labadiiba waa in la jaro. Min maqduurin xayawaankii la gaadhayey waa in labadaa laga gooyo. Wa qatlu hayrihi wixii aan la gaadhaynna waa in lagu dilo, waa in la dilo biayi maxallin, iyadoo meel waxa weeye shay doontaba ha noqotee meel uun laga dhaawacayo. Walow dabaxa hadduu gowraco qofkii maqduuran neef la gaadhayo min qafaahu xagga qadaadka hadduu ka soo gowraco, aw udunihi ama dhegtaba uu ka gowraco, casaa qofkaasi waa dembaabay, laakiin neefkii waa xalaaloobay haddii shuruuddii la helay. Xagga qadaadku kaga soo dhuftay, markaasuu si degdega ilaa labadii hunguri u jaray isla markiiba. Mar haddii labadii hunguri go'een neefkaasi waa xalaal. Waxaa markaa meesha laga saari hadduu markuu ku soo dhuftay uu markaa dee uu waxoogaa muddo la sugay ama uu maarata muddo ku wadwaday, deetana neefkiiyo naftuba ka sii baxayso uu hungurigii soo gaadhay. Dee kaasi markaa mar haddii xayaat mustaqira nolol sugan aan hungurigii lagu soo gaadhin, kaasi xalaal noqon maayo. Laakiin haddii uu si degdega xaggii qadaadka markuu ugaga soo dhuftay isla markiiba wax afweyn uu markaa ku gooyeyoo isla markiiba uu kurkii ka jaray, neefkaasi wuu xalaaloobaya. Sidoo kale haddii dhegta laga gowraco, dhegta laga geliye mididii, xayawaan kuwii markaa dhegaha weyn lahaa, thaclabkoo kale ayay ku sheegaan sidaasi, markaa dheg weyn leeyahay, markaa mididii ay geli karayso, haddii inta halkaa laga geliyo labadii hunguri gudaha laga jaro, walow yaan haraggan ka sokeeyaba la goynina baa layidhi. Kol haddii labadii hunguri go'een, haraggan hadduu doono haba maarata haraggan hungurigaa xagga hore ku yaalla haba iska jiro oo yaanu go'inba, labadii hunguri hadday go'aan wuu xalaaloobayaa neefkii, laakiin macsiyo iyo dembi baa lagu dhacay oo dee cadaab ayaa la mariyey aan loo baahnayn, oo tacdiib baa ku jira baa la yidhi, cadibaad baa ku jirta. Walow dabaxa maqduuran min qafaahu xagga qadaadka hadduu ka soo gowraco, aw udunihi ama xagga dhegtaba uu ka gowraco, casaa qofkaasi waa dembaabay. Wa shurita fi dabxi gowricii isaga maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa kow qasdun, qasad, maaragtay qofku inuu u qastay oo uu markaa doonayey inuu waxaan gowraco. Falow saqatat hadday ka soo dhacdo, hadday ku soo dhacdo mudyatun mididii calaa madbaxi shaatin laxalkii laga gowrici jiray, aw ixtakat biha ama laxduba ay ku xoqato, macashii un ay ku xoqdo, fandabaxad ay gowracanto, xarumada soo socota wey jawaabtii, xaaraan buu neefkaasi noqonay. Midi ama wax kaloo afweyn baa kaa soo dhacayoo neef buu kurka ka gooy, labadii hunguriba way go'een, sidaa ku xalaaloobi maayo, waayo umaad qasdinoo umaad jeedin inaad neefka gowraco, qasadkii baa meesha ka maqan, marka waa bakti. Sidoo kale haddii iyadii wax afweyn oo goynaya ay ku xoqato, neefkii uu ku xoqdo, tana labadii hunguriba go'aan, dee neefkaasi neef in la gowraco loo qastay muu ahayn, qasadkii baa meesha ka maqanoo neefkaasi xaaraan wey. Falow saqatat hadday ku dhacdo mudyatun midi hadday ku dhacdo calaa madbaxi shaatin laxalkii laga gowrici jiray oo kale, aw ixtakat biha ama iyaduba ay ku xoqato, fandabaxad ay gowracanto, waaya jawaabtii waa xarumada soo socotee. Aw istarsalat ama ay istirto, iska diranto, ay diranto jaarixatun wixii lagu ugaadhsan jiray Jaarixadii xayawaankii lagu ugaadhsan jiray, xayawaanka lagu ugaadhsadaa jaarixa la yidhaahda, ama shimbir ha noqdo ama dugaag ha noqdo. Ay haddaad ku ugaadhsanayso waa jaarixo, shimbiralaayo haddaad ku ugaadhsanaysona isaguna waxa weeyaan waa jaarixo. Marka waa xayawaankii waxaa laga keenay jarxigii ahaa bimacna alkasbi, waa kuwii shaqaysanayay. Ilan xoolaha kale doogga iyo waxaa meesha iska yaalluun bay cunaan iyagu, waxa weeye ma shaqaystaanoo iyagu wixii ay cuni lahaayeen ma soo dhacsadaan, laakiin kuwani waa kuwo iyagu waxooda soo dhacsada. Ama shimbiro laayaha dee shimbiraha eryanaya ha noqdee isagu markaa wax raadsanay, ama xayawaankan kale xayawaanaadka kale cunaya ee isagii markaa raadsanaya ha noqdee, waa jaarixa baa la yidhahdaa, yani waa bimacnaa kaasiba, waa kuwii shaqaysanayay ama tii shaqaysanaysa. Haddaba kuwa lagu ugaadhsanayo kuwaas hadda dadkuna ku ugaadhsadaa, kuwa iyaguba shaqaysanaya iyagu wax raadsanaya ayaa la tababaraayo dadkuna ku ugaadhsadaan. Jaarixadii haddii haddaba iyadu ay istirto binafsihaa iskeed bay isu dirtay, adigu maa dirinba, faqatalat, markaasay deetana ugaadh dishay, iyaduna xarumada soo socotay way jawaabteed, neefkaasi waa xaaraan. Aygaagii aad ku ugaadhsan jirtay baa isagu isdiray, markaasuu ugaadh qabtay, markaasuu weliba kula sugay, ama isagoo jiidayaabuu kuu keenay, waa xaaraan. Maxaa yeele qasadkiibaa maqanoo dee aygan adigu maa dirina isagaa isdiray. Shimbirkiina waa saasoo kale. Aw istarsalat jaarixatun, jaarixadiibaa dirantay, binafsiha iskeed bay isu dirtay, faqatalat, markaasay wax soo dishay, xarumo weyn. Aw arsala, ama qofkiibaa diray sahman leeb iyuu ganay, laa lisaydin, laa baa halkaa nusakda qaar ka dhacda, laa lisaydin ugaadh darteed umuu dirin leebka, wuu iska ganay uun. Faqatala, markaasaa wuxuu dilay saydan ugaadh, xarumo weyn. Nin baa leeb ganay, qori meel yaallaa buu tooganayey, ama wuu iska gano bal haddii halkuu gaadhuu islahaa, ugaadh buu la helayba. Meeshiibuu markaa waxa weyaan ugaadhiyo dee dhimatay ugu tegey. Hadduu iyadoo nool u tagu gowraco, iyadoo dee dhib malo, gowracaasay xalaal ku noqonaysa, laakiin wixii oo dhintay buu u tegey, xalaal noqon maayo. Maxaa maqan? Qasadkiibaa maqan. Ninkan inuu ugaadhsado kuma uu tala gashanayn, iyo inuu waxaan markaa ugaadhan lafteeda inuu toogtana kumuu tala gashanayn, leebkunbaa ku dhacay, ugaadhna marka hore umuu dan lahayn, isagu qorigaasuu socday, qorigiibuu la waayo, ugaadhan ku dhuftay. Aw arsala sahman laa lisaydin faqatala saydan xarum weeyaan. Waxaasoo dhan ta jawaabtooda. Ka jaarixatin waxay la mid tahay oo iyaduna xaaraan noqonaysa jaarixadii oo haabat canhu qofka indhihiisii ka muuqatay, ka qarsoontay, maca asaydi iyadiyo markaa ugaadhuba labadiiba way ka qarsoomeen. Kadib buu uma wajadahu maytata soo socota weeyaane, mar dambuu meel kale ugu tegey neefkiioo meyda oo hadduu doono markaa ugaadhiisiina jaarixadiisiina ay markaa ku dhegan tahay. Kol hadday ka qarsoomeen ma cunayo, bakti buu noqonayaa. Maxaa yeelay wax dilay ma garanaya baa, waxaanu isagu dilay baa dilay mise wax kalaa la wadaagay, in wax kale la wadaageen mar haddaanad arkayn oo indhahagii ay ka qarsoomeen ma garan karaysid baa. Ka jaarixatin waxa iyana xaaraan oo ay tani la mid tahay buu yidhi jaarixo waa xayawaankii lagu gaadhsanaye, haabat canhu qofkii indhihiisa ka maqnaatay, qofkii maaragtay waxa weeye ka qarsoontay, maca asaydi iyadiyo ugaadhuba ay ka qarsoomeen. Aw ama jaraxathu, jaarixada ayaa dhaawacday, wa haaba, markaasi haddana ugaadhii ay maqnaatay. Ugaadhiina af Soomaaliga dee waa mu'anaso, sidii wax dhidig baa loola hadlay. Af carabigiina saydkiibaa ah mudakar. Jaarixadii xayawaankii lagu ugaadhsanayay af carabigii waa jaarixo, oo jaarixa marka mu'anas buu noqon.
Inagiina xayawaan lagu ugaarsanayo mudakar buu noqon, iswidaar. Marka kanuu sheekhu mu'anaska ka dhigayana adigu mudakar baad ka dhigi, kuu isagu mudakarka ka dhigayana mu'anas baad ka dhigi. Marka waqaaba ugaadhi baa maqnaatay wey. Uma wajadahu meytan, labada masaleba ugaadhii oo meyda buu helay. Fiihimaa waa kaa ku yidhi, fiihimaa halkaa miin baa ku jira, nusakda qaarkood baa fiiha qoray. Fiihimaa labada masaleba, labada masale waa labadee? Waa markan aygii iyo ugaadhiiba kaa wada maqnaadeen ee kaa qarsoomeen, taasi waa masalo. Masalada kalena aygii qabayo dhaawac ama leebkiiba dhaawac, kadibna ugaadhiibaa markaa carartay oo qarsoontay, ka daba carartoo raadiis iyadoo meel ku dhacday oo meydaad heshay. Iyadiina xaaladdaa iyadaa xalaal noqon mayso. Maxay xalaal u noqon weyday? Waxay xalaal u noqon weyday iyaduna dee markay kaa qarsoontay ma garanaysid maxaa dilay, waad u malaynaysaa uun ugaadh maaragtay waxaanaad ku ugaadhsanaysa ee dhaawacay inuu isagu yahay waxaa dilay waad u malaynaysaa, laakiin ma hubtid. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi kul maa asmayta wadac maa anmayta. Waxaad cuntaa maa asmayta, waxaad goobtaa ku dishay. Asmaahu waxa weeyaan markuu qofka intuu sidaa wixii ugu tuuro uu bartiisaa ku baktiyo, shaygii halkaa ku dilo ayaa asmaahu ama aqsadahu la yidhahdaa af carabi. Marka kul maa asmayta buu waxaad goobta ku disho cun, wadac maa anmayta, waxaad se iskaga tagtaa buu yidhi wixii aad markaa intood dhaawacdo meel kale, yani waxa weeyaan dhaawac isagoo dhaawaca carara, haddana meel kale aad ku aragtay isagoo meyda, iskaga tag. Halkaasuu markaa Shaafici qaatay. Laakiin xadiis baa jira dee saxiixaynka ku jiro oo odhanaya haddii aad ugaadhii leebkaagii, haddaad ugaadhii oo meyda aragto ood leebkaagii uun ku aragto dhaawiciisii ood wax kale ku arki weydo, iska cun. Shaafici haddaba xadiidkaasi wuu yar sibuu u yar ilaaweeyo, hadalkiisu wuxuu yidhi qiyaasku wuxuu keensanayaa ugaadhaas inay xaaraan tahay, maxaa yeelay wax dilay ma hubtid. Alqiyaasu anlaa ya'kulahu qabla min qibali annahu qad yumkinu an yakuuna qatalahu gayru maa arsala calayhi min dawaabi alardi. Waxaa kale dhulka jooga inay dileen baa dhici kartee, qiyaasku waa inaan la cunin buu yidhi. Aharkii Ibnu Cabbaas aynu hadda sheegnayna wuu sheegay. Markaasuu haddana yidhi walaa yajuusu fiihi cindii ilaa haada, sidaa Ibnu Cabbaas uu u sheegay mooyaane si kale aniga agtayda kuma bannaana, ilaa an yakuuna inay tahay mooyaane qad jaaa cani nabiyi sala allahu calayhi wala alih wasalam, inuu nebiga ka yimid mooyaane shay-un wax arrintaa khilaafsan, fa innii atawahamuhu, waan yar malaynayaa buu yidhi inuu xadiis jiray, yaan yar malaynayaa. Haddii xadiidkaasi jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa si khilaafsan laga helo, fayasqutu kullu shayin khaalafa amra nabiyi sala allahu calayh wala alih wasalam, wax kasta oo amarkii nebiga khilaafaa markaa wuu dhacayaa buu yidhi. Walaa yaquumu macahu ra'yun walaa qiyaas, ra'yi iyo qiyaasna mar haddii xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la helo ma istaago buu yidhi oo macno ma sameeyo. Fa ina allaha caza wajalla qad qataca alcudra biqowlihi, Ilaahay baaba cudurdaar ka jaray haddii hadalkii nebigu yimaado. Qofna cudurdaar ma leh inuu hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafo, saasuu Shaaficiyey. Xadiiskii saxiixaynku wuxuu ahaa wain ramayta asayda fawajadtahu bacda yowmin aw yowmayni walaysa bihi ilaa aharu sahmika fakul. Ugaadhii markaad ganto eed maalin kadib hesho ama laba maalmood kadib, deetana aanad ku arag leebkaagii mooyaane wax kale, iska cun buuri. Markaa dee taasaa la qaadanaya. Imaamu Nawawina raximah llahu tacaala taa ayuu markaa u doortay oo ikhtiyaarkiisa. Laakiin de haddana Shaafici de inuu qowlkaa yidhi waa la sheegaya. Xadiidkaa nebigana uu yidhi haddii uu sugnaado xadiidkaasi uu jiro waan yar malaynayaa xadiidkaa la qaato, dee markaa xadiidkii baa la qaadanaya.
Dhibna ma laha taasoo kale in xataa Shaafici loo nisbeeyo. Wuxuu yidhi laa in ramaahu daannahu xajaran. Laa in ramaahu sidaas noqon mayso oo xaaraan noqon mayso in ramaahu haddii uu gano daannahu xajaran isaga oo u malaynaya dhagax ama qori, aw sirba dhibaa'in ama uu markaa aw in ramaa ama uu markaa gano sirba dhibaa'in goosan deera ah, goosan markaa deera ama cawl ama garanuug, waxaasoo dhammi dee halkan unbay soo gelayaan af carabiga khazaalka iyo dibaagaasunbay gelayaan, waa isku wada noocuna ma kala saarayaan iyagu. Dibaa'daasi haddii uu markaa koox ka mida uu markaa uu gano toogto, fa asaaba waaxidatan mid ka mida inuu markaa la helo, aw qasada waaxidatan ama mid kamida ayaabu tooganayayo fa asaaba hayraha uu mid kala helo. Saddex masalo halkan ku sheegay sheekhu oo saddexdaba xalaala. Wax uu qori moodayo ama dhagax moodayo ayuu toogtay, uu ku dhejiyey, sho wuxuu ugaar baabu ahaa, ilaan ugaar baabu ahaa. Kol haddii uu shaygan laf ahaantiisa toogtay waa u xalaal, wixii uu noqdaba xalaal buu u noqonaya. Maxaa yeelay shayga cayntiisa ayuu dee u qastoo qasadkii waa la helay. Laba masalena waa laba masalo shayga cayntiisa aanu u qastin, laakiin ugaarsi buu u qastay. Marka haddaad ugaarsi u qasadana waa caadi, haddaad shayga cayntiisa u qasadana iyadana waa caadi. Markaa markii uu ugaarsiga u qastay kooxdii raxantii markaa cawsha ahaydoo meesha yaacaysa ayuunbuu ku sii daayey, tay doontabaa ku dhacduu, mid buu markaa qabadsiiyey. La odhan maayo middan caynteeda umuu qastin, waxaanu leenahay ugaarsi buu ninkani u qasto, waxaanuu ganay inuu ku ugaarsado muddo ugu talagalay ku filan. Sidoo kale haddii xataa iyaga laftoodii uu mid ka mid ah oo yar cajabisay maalan uu markaa iyada si gaara u toogto, laakiin ay kala yaacaan oo tu kale xabaddii ku dhacdo, wixii muxuu ahaye leebkii uu tu kale ku dhaco, waxay noqonaysaa iyaduna xalaal bay noqonaysaa. Marka saddexda masaleba xalaal wey. Markii wuxuunay xaaraan noqon haddii labadaba uu ku qaldamo, yacni maalan qori ayuu wax uu qori moodayo ayuu tooganayay, wixii qoriba muu ahayna show ugaar buu ahaa, isagiina lamuu helina ugaar kaluu la helay. Qori buu tooganayey, ugaar isagu umuu qabin, laakiin waxaan ugaar baabu ahaaba, isagiina lamuu heline wax kale iyuu la helay. Xaaladdaa iyada ah waxaa la odhanayaa haddii uu de islahaa waxani wax la cuno maaha oo dee sidaa markaa dhagaxa iyo waxaa la midkaa uu tooganayey xaaraan buu noqonaya. Ama doofaar wax uu moodayo ayuu toogtay, doofaarkii waa xaaraan. Markaas doofaarba waxaan imu ahayn cawl baabu ahaa, tu kalena wuu ku dhacay, waa xaaraan baa layidhi. Maxaa yeelay markiisa horeba waxaan isagu xaaraan buu ka aaminsanaa. Hadduu laakiin xalaal ka aaminsanaan lahaa dhib may lahaateen. Wax uu xalaal ka aaminsan yahay ayuu toogtay, isagii lamu helina wax kaluu la helay, kaa laftiisuna wixii uu mooday maa wax kale ayuu noqday. Maalan ugaar buu mooday, waaba qori ama dhagax, isagu laakiin ugaar buu mooday, wuu toogtay, lamuu helina mid ugaar kaloo garab taagnayd buu la helay, wixiina qori ama dhagax baabuu iska noqday, dee dhagaxu xalaal ma aha. Ama doofaar baabu ah, laakiin isagaa wax kale moodayo xalaala. Mar hadduu xalaal moodayey iyada lafteeduna xalaal bay u noqonaysa tii xalaasha ahayd ee uu la helay. Laa in ramaahu haddii uu ganay buu yidhi xaaraan noqon mayso, daannahu isagoo oo malaynaya xajaran dhagax waxaan moodaya, aw sirba dibaa'in ama raxan, markaa hadaynu ku cadfaynaa ramaahu hadaasaad ka bedel waxaad odhani aw ramaa sarba dibaa'in, wuxuu leebka ku ganay ku toogtay raxan deero ah ama cawla, fa asaaba waaxidatan Mid buu markaa kala helay. Aw qasada waaxidatan, ama mid ka mid ah ayaabuu si gaara u beegsanayey, fa asaaba hayraha, markaasuu tu kale ku dhuftay, intuba xalaal wey. Wa sunna waxaa la sunneeyaa naxru ibilin, geelii in la dhuundhabo, qaa'imatan xaalay tahay markaa mid taagan, neefkii geel ahaa isagoo taagan in dhuunta lagu dhufto. Naxrigu markaa waa halkan hoose, markaa luqunta hoosteeda halkaa godan weeyi. Markaa naxarahuna waa dhuuntiibuu ku dhuftay. In dhuunta lagu dhufto geelii iyaa sunno ah oon xaggan sare laga gowricin. Marka haddii lagu yidhi dhuunta in lagu dhuftaa sunnaa, yani xaggii sarena waa laga gowrici karaa wey, xaggii sarena waa laga gowrici karaa, laakiin sidii fiicnayd ma aha. Waxaa geela lamida baa la yidhi wax kastoo luqun dheer, wax kasta oo luqun dheer, hadduu doono shimbirba ha noqdee, geelaasuu la mid noqonaya. Qaa'imatan buu yidhi xaalay tahay mid taagan oo iyadoo taagan in markaa dhuunta lagu dhufto wey. Rukbata macquulatan rukbata yusra, rukbatan yusra, macquulata rukbatin yusra, saasaynu dabdin, macquulata rukbatin yusra, iyada oo xidhan jeeniga bidix. Labada hore inu jeeniga dhahnaa soo ma, jeenigu soo kuwa hore ma markaa jeeniga bidix rukbadii buu isagu yidhi, jilibka buu yidhi, de waa un jilibku wuxuu geela kaga yaallaa, labada jilibba waa jeeniyahay kaga yaalla. Markaa jilibkiisa, jilibkeeda bidix baa la xidhaya, yani waa jeenigaasaa lasoo laabaya, lasoo xidhaya wey. Wadabxu naxwi baqarin, sunnuhu waxa weeye in la gowraco lo iyo wixii lamida, de waxaa lamid waa arigii iyo waxyaalihii kaleed haysatay, deeradii iyo kuwii lamidka ahayd haysad gacanta ku haysay, iyaga waa in la gowraco. Oo gowriciisa waxa weeye waa in cunihii xagga sare laga jaro, xaggaa sare laga jaro weeyaan sunnahoodu, lo'da iyo ariga iyo wax kastoo aan luqun dheeray. Haddii iyaga laftooda dhuunta lagu dhufto dee waa caadi, laakiin ama dhuun ku dhufo ama xagga sare ku dhufo, mar walba maxaa la doonayaa? Qatcu xulquumin wa mari'in baa la doonayaa mar walba, labadii waa in la gooyo mar walba. Wuxuu yidhi wadabxu naxwi baqarin mudjacan, isaga oo noqonaya kan la gowracaya isagoo xagga sare lagu dhufanaya mid loo jiifiyey lijanbin aysara, dhinaca bidix, dhinaca bidix baa loo jiifinaya. Mashduudan xaal uu yahay mid la xidhay qawaa'imuhu lugihiisii hayra rijlin yumnaa, marka laga soo reebo lugta midig. Ha ku raftaa la yidhi iyada. Waxaad xidhaysaa buu yidhi, waxaad samaynaysaa horta waxaad u jiifinaysaa dhanka bidix, ilaan qibladaad u jeedin doontaa. Qibladii markaad u jeediso midigtii baad u baahanaysaa inaad wax ku gowracdo, si midigtii iyo markaa meeshii aad wax ka gowracaysa ay isugu kaa hagaagsanaadaan, waa inaad bidixdii u jiifiso. Marka waa xaggii farsamada tani. Haddaad dhinaca kale u jiifiso, midigtii u jiifiso, dee bidixdii inaad ku gowracday noqon. Markaa bidixdii baad u jiifin xaggii qiblada si aad u jeediso, midigtiina dee waad ku gowracaysa. Mashduudan qawaa'imuhu, lugaha waa la xidhayaadana waxaa loola jeedaa dee waa si aanu kuugu rafanin oo idan isla kadeedin inaad iska xidho. Haddii lagu qabtana dee iyada lafteeduna waa sahaan. Ta midig baa la iska daynayaayo dee inuu raftu u baahan yahay markii la gowracee, taa markaa ha warfiyaa la yidhi oo iyada ha ku rafto. Wuxuu yidhi mudjacan, dabcan iminka mudjacan waa xaal, macquulatan qaa'imatan macquulatan rukbatin yusra, iyada lafteedu waa xaal. Saaxibulxaalkii haddaad eegtana waa nakiro, si kale oo markaa ka qurxoon oo la yidhaahdaana ma jirto. Marka waxay noqonaysaa in walam yunakar haaliban dulxaali markuu lahaa, haaliban taa wixii ka baxay un ka dhig. Sheekhu maanta haaliban taa iyuu khilaafun baa la odhanaya. Wa an yaqtaca, waxaa la sunneeyaa inuu jaro alwadajayni, labada xidid ee dhiigga tufa ee maaragtay dhinacyada kaga yaalla qoor luqunta ama qoorta, labadaa xidid iyagana in la raaciyo, labadii hunguri marka la jaraya labadaa xididna la raaciyaa sunno weeye. Culamada madaahibta kalena qaarkood baa waajib ka dhigay. Marka maadaama ay qaar waajib ka dhigeen, inagu afartaba waynu israacinayna, labadii madhabku waajibka ka dhigayo, labadii hunguriya iyo labadaa xididee hareeraha kaga yaalla, intaasba waa in la israaciyo. Wuxuu yidhi Waa in yaqtaca alwadajayni ba markaa sunnihii yahay. Labadaa wadaj ama labadaa xidid, ma garanaya af Somali waa xididadaa la yidhaha, in magac leeyahy ya buufle, labada xidid ee buufle, yani waa dhiiggii malaha tufayaan wey. Buuflayaashaas dhiigga buufinaya ee dhiigga tufaya in markaa iyagana la gooyo wey. Wayaxuddu mudyatahu, wayaxudda dheh, wa an yaxudda mudyatahu, waxaa la sunneeyaa qofku inuu soofeeyo midida uu wax ku gowracayo oo da neefka uga raaxeeyo. Wayuwajiha dabiixatahu, inuu u jeediyo neefkan uu gowracayo liqiblatin, qibladii u jeediyo. Wayusamiy allaha, ilaahayna uu bismi illaahi yidhaahdo iyaa la sunneeya. Waxdahu, ilaahay keligii inuu markaa magacaabo. Wayusaliya, uu ku saliyo cala nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabigiina uu ku saliyo. Inaad neefkii qiblada u jeedisaa waa sunne, waxba waajib maaha, laakiin waa sunne in lagu dadaalo wey, waa dhinacii ugu maaragtay mudnaa. In bismi illaahi la yidhaahdaana waa sunne, iyaduna waajib ma aha. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi iyo maaragtay yasaluunaka maada uxila qul uxila lakum alayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma allaahi calayhi iyo aayadaha la midka iyo axaadiistuba sunnahaasunbaa ay tilmaamayaan. Xaggan walaa ta'kuluu marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa ay walaa ta'kuluu mima dukira smu gayr illaahi calayhi, oo waxaa lagu fasiraya un aayaddii kale inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Marka waa wixii ilaahay hayrkii lagu maaragtay lagu magacaabay ee magac kale lagu gowracay, kaasaa xaaraana. Marka la leeyahay marka ilahay magaciisa xusana, yani waa cid kale magaciisa ha xusinoo cid kale ha ku gowricina. In ilaahay magaciisa la xusaa waa iska sunna oo Ibnu Cabaas baa yidhi ismullahi calaa lisaani kulli muslim. Qofka kole hadduu muslim yahay carabkiisaa magaca ilaahay saaran yahayba. Marka hadduu gowraco isagu yoon bismillaahi odhanin waa u dhanta, ama ha ilaawo oo ilow ha uga tago ama u kasba ha uga tagee, neefkii xalaal weeye, waa la cuni. Wayusamiy allaha waxdahu, marka ilaahay magaciisa inuu magacaabo yaa marka waxdahu oon wax kale ku darin, haddii kale shirki bay ka noqonay. Wayusalli cala nabiy, nabiga inuu ku saliyo, allahuma salli calaa Maxamed uu yidhaahdo markuu gowracayo markaanu gowracayn iyo markuu gowraco kadib iyo mar walba dee salliga nebiguna waa iska sunne, ma aha markaa sunno yani u gaara halkan weeyaan maahe, laakiin mar walba waa iska sunne wey. Wa fi daabixi, kii haddaba wax gowracaya waxa isagana loo shardiyaa xillu nikaaxina liahli millatihi, inuu xalaal yahay guurka aynu guursanayno dadka la diinta ah, waa inaynu dadka la diinta ah guursan karno. Marka hadduu muslim yahay de muslimiin baynu lanahay, hadduu yahuudi yahay dhibma, hadduu kiristan yahay dhibma. Waxyaalaha loo daliishaday bismi illahi inay waajib ahayn. Yahuudi baa bismi illahi odhanay, wuu marinayaa oo deetana waad cunaysaa adiguna. Marka bismi illaahidu waa sunno wey. Kii markaa yahuudiga ahaaya markaa dad yahuudiyaddii xalaal ku ahayd, nasraanigii nasraaniyaddii xalaal ma kuu tuun baad leedahay. Majuusigii ka waran xagga guurkuun ka eg, majuusiyaddii ma xalaal baa? Waa may. Marka mar haddaan majuusiyaddii xalaal ahayn gawriciisiina xalaal noqon maayo. Wa kownuhu fii gayri maqduurin, waxaa kaloo shardi ah inuu yahay daabixu haddii neefkani neef markaa la gaadhaya aanu ahayn, waxaan markaa waxaan la gowracayo ama la xalaalaynaya haddaanu wax la gaadhayo ahayn, wax la tooganayo uu yahay, basiiran waa inuu indhaqabade. Hadduu indhoole yahay, indhoole muxuu tuuraya? Leeb buu iska tuuraya isagu, muxuu qastay? Waan ugaarsanaya. Maxaad ugaarsanaya? Waxba ma arkaysidii, dadkaad laynaya. Markaa waxa weye qasadkii baan ka suuragal ahayn baa layidhi. Markaanu basiir ahayn uu acmo yahay, qasad muctabara wax ka soo qaad leh ayaan laga helaynba. Laakiin markuu neefkii de gowracayo dee waa kanoo gacantuu ku hayaayo wuu marinaya, taasi waa caadi. Wa kuriha, sideedaba waa makruuh dabxu acma, kii indhaha la'aa xataa neefkii gacanta ku hayay inuu gowraco waa makruuh. Maxaa yeelay waxaynu ka baqaynaa inuu neefkii silciyo ama meelaan meeshii ahayn uu ku dhufto. Wa gayri mumayizin, kii aan mumayiz ahayn gowriciisuna isaguna waa makruuh. Ninkii waa la hadduu wax inoo gowraco ma la cunaya? Waa la cunaya, laakiin waa makruuh in maaragtay isaga marka hore lagu daayo. Kii aan mumayiskaba ahayn, sagiir sabiga ahaa ee yaraa, ilmihii yaraa ee 2 jirka 3 jirka ahaa, Hadduu neef baraayo, hadda waxba ma garanayo la soco, ma ansaxaya? Ha, wuu ansaxaya. Oo maanta qasadkani shuruuddii niyada loo shardii maayaa layidhi, ee waxaa la shardiya uun halkan in mutlaqulqasdi uu jiro, ujeedda inay jirto uun. Da ilmahan yarina waxaanuusan samaynayo dee waa wax uu doonay inuu sameeyo, markaa rabitaanka iyo dooniddii baa jirta, saa daraaddeed wuu asaxaya. Laakiin in loo daaya waa maarata lagu eegaa waa makruuh, waa in maarata laga qaado. Wa sakraana kii markaa isaguna sikhraansanaa gawriciisii iyo isaguna makruuha. Waxaruma waxa xaaraana maa shaaraka fiihi wixii uu la wadaagay man xalla dabxuhu mid dabxigiisu iyo gawriciisu xalaal yahay, hayrahu mid gawriciisu xaaraan yahay. Wixii ay isugu tagaan laba, midna xalaal gawriciisu yahay, midna xaaraan yahay, adiga iyo majuusigii baa leebkii sii wada daayey, hal mar bay markaa ku wada dhaceen, waxa uu noqonayaa xaaraan buu neefkaasi noqonayaa. Ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam tii baa markaa imanaysa. Xalaal iyo xaaraan hadday meel ku kulmaan waa laga tagaayo, xaaraantaa la xoog yeela. Laa maa sabaqa ilayhi aalatul awali, waxaan xaaraan noqonaynin kii ay u dheeraysay ay ku horreysay aalatul awali, ka hore aaladiisu. Ka hore waa kii, waa man xalla dabxu, kii dabxigiisu xalaasha ahaa aaladiisiibaa horta neefkii ku dhacday ugaadhi, faqatalathu markaasay dishayba, aw anhathu ama waxay gaadhsiisay ilaa xarakati madbuuxi, neefkii la gowracay galgalashadiisii oo kale, markaasuu kan kalena ku dhacay, dee waa xalaalkaasi, waayi kan horaa dilay dee xalaasha. Sidoo kale markanuu rafashada gaadhsiiyey, xarakatulmadbuuxa uu gaadhsiiyey, ee noloshii mustaqirka ayada sugnayd uu ka durkiyey, dee kaasina waaba wax sii dhimanayuu ahaayo, naftu ka sii baxayso, iyadoo naftu ka sii baxayso kani ku dhacay, waxba kani raad ma laha baa la odhanaya. Wa fi dabiixi wixii la gowracayay waxaa loo shardiyaa kownuhu ma'kuulan, dee waa inuu yahay horta xayawaan xalaala oo kitaabul acima amaba inoogu iman doona, waa inuu neef xalaala yahay, fiihi xayaatun mustaqira. Waxaa kaloo shardiya in nolol sugan uu ku sugan yahay. Nolosha suganna waxaynu ku soo aragnay jinaayaadkii, oo inagii lahayn maa in baqiya fiihi nutqun aw ibsaarun aw xarakatun biikhtiyaar, waa wixii hadal ku jiro ee hadli karaya ama wax eegi karaya isagoo ikhtiyaarkiisa wax ku eegi karaya ama dhaqaaqi karaya isagoo ikhtiyaarkiisa ku dhaqaaqay. Laakiin waxa ikhtiyaarkii ka tegey, sii sakaraadee ikhtiyaarkiiba ka tegey een ikhtiyaar u hadli karin, ikhtiyaar wax u eegi karin, ikhtiyaar u dhaqaaqi karin, kaasi markaa waa xarakatulmadbuux. Dhaqdhaqaaqa xataa u dhaqdhaqaaqayo waa xarakatulmadbuuxaasu, hadduu xataa hadlayo waa qayradaasuno macna ma laha, waa wax dhintay oo kale. Wa fi dabiixi kownuhu ma'kuulan, inuu ma'kuul yahay, fiihi xayaatun mustaqiratu, nolol mustaqirihina ay ku sugan tahay. Walow arsala aalatan, hadduu aaladii diro calaa gayri maqduurin, wax aan la gaadhayn, neef aan la gaadhayn buu aaladii u diray, uu ku sii daayey, uu ku ganay, fajaraxatu way dhaawacday, walam yatruk kamanuu tegin dabxahu inuu neefkaa gowraco, markaa waxa weeyaan intuu qabto usaani u gowraco, bitaqsiirin gaboodfal ugamuu tegin, xalla xalaal weey. Neefkii markaad leebkii ama wixii lamidkaas ku ganto ee uu ku dhaco, dee waad ka daba imanaysa, waad ka daba timid, adigoon wax gaboodfala samayn baa leebkii dilay neefkii, ama aygii aad u dirtay baa dilay, adigu wax gaboodfala oo yani aad si aad u gowrici karaysay ma jirto oo aan sidaa ahayn, sidiibuu ku dhintay, dee waxa weeye waa kuu xalaal. Laakiin haddii aad gaboodfal samaysay, neefkiibaa dul tagtay oo weli nool, laakiin dee dhaawacoo sakaraad aan carcarari karaynin, midiba waad iska weydi, neefkii deetana dee sidiibuu ku dhintay, xalaal noqon maayo, xaaraan buu noqonaya. Maxaa yeelay nolol baad ku soo gaadhay, nolol mustaqiraad ku soo gaadhay, inaad gowrici weydaana waa gaboodfal adigu aad samaysay. Markaaga hore miyaad waxaaga sidatid wey, ama waabad sidatay waad iska dayso, waxaad kolley uu dhimanayaaye ha ii dhinto, maxaa midida ugu khasaarinaya, sidiibuu ku dhintay, xaaraan wey. Maxaa yeelay dee zakaadkii caadiga ah ee maqduurka ayaa awood u lahayd, taqsiir iyo gaboodfal baad uga tagtay, xaaraan wey. Walow arsala aalatan buu u diray calaa hayri maqduurin, wax aan markaa la gaadhaynin, fajaraxatu way dhaawacdayoo yani wax la gaadhayuu noqday.
Walam yatruk dabxahu, gowriciisa ugamuu tegin bitaqsiirin gaboodfal xaggiisa ka yimid, xalla neefkaasi xalaal weeyi. Ilaa cudwan, neefkii laftiisa waxaad ka reebi xubinkii abaanahu uu bixiyey ee uu gooyey bijarxin dhaawacaad uu ku gooyey hayri mudafifin, aan markaa u dhammaystiraynin neefkoo markiiba dilaynin. Neefkii markii aad toogatay leebkii wixii lamidka ahaa ku sii daysay, markiiba kurkuu kaga dhaco madaxiibuu gooyey, isla markiiba madaxiibuu jaray, halkaa ku duulay. De kole haddii madaxu go'ay neefkaasi waa meydun wixii ku xiga, nolol dambe ma jirayso. Kaasi markaa madaxiina waa xalaal, neefkii intiisii kalena waa xalaal. La odhan maayo ila waynagii soo marnay wixii neefkii oo xalaala laga gooyaa wuxuu noqonayaa nijaas baabu noqonaya, meyd baabu noqonayaaba haddaad xubin ka jarta neefkii. Marka ma la odhanayaa madaxan halkaa ku duulay, dee neefkii oon la gowricin buu horta isagu go'aye, muxuu ahaayey ha noqdo xaaraan ha noqdo, meyd lama odhanayo. Ama calooshaad kaga dhufato markiiba labaad u kala goysay, labadii qayboodba waa kuu xalaal, waayo waxaan waa nabar dilaaya. Laakiin haddii nabarku aanu ahayn nabar markaaba nafta ka jaraya, waad ku sii daysayoo lugtaa dambe oo dhan baad jartay, de isagii oo dhaawaca wuxuu isku dayayaa inuu waxoogaa uu maaragtay durko, mase dee ordi karo waad gaadhaysa. Lugtii horta iyadu waa xaaraan, maxaa yeelay neef nool baa laga jaray, wixii neefkii nool laga gooyaana xaaraan wey. Saasuu ku leeyahay haddaba ilaa cudwan xubin mooyaane abaanahu uu gooyey. Marka abaanahu muxuu ku saaraya haddii xubinkii badankiisii leebkii jaray, laakiin weli wuu sii yar haystaa oo xubinkii kama wada go'in neefkii. Kol haddaanu ka wada go'inoo weli ay is haystaan oo iska lushaan, maca xubinkii kuu xaaraan wey. Abaanahu uu markaa wada gooyey bijarxin nabar uu ku dhigay ama dhaawacaad hayri mudafifin aan u dhammaystirayn oo aan markaa nafta ka goynaynin, haddii uu markaa xubin ku jaro xubinkaasi xaaraan buu noqonaya. Wamaa tacadara dabxuhu, wixii gowriciisu uu suuragal noqon waayo, wixii markaa in la gowracaa ay suuragal noqon weydo, liwuquucihi fii naxwi bi'rin, ku dhicid uu ceel ku dhacay awgeed oo kale, xalla kaasina wuxuu xalaal ku noqon bijarxin dhaawacaad yushiqu nafta markaa ka jara. Neef baa maalan madaxa la galay ceel iyo wax la mid ah, si alla si markaa loo soo saarana waa la garan waayo. Gowrac haddii la isyirina qoortii iyo luquntii intan lama gaadhay, lagamana soo bixin karo, ugaadhi unbuu la mid noqonaya. Sidii ugaadha loo dilayey ayuunbaa loo dili. Marka waa in nabar unbaa lagu samayn nafta ka bixiya, in calooshii laga dooxo oo kale iyo wax la mid ah, taas ayuu markaa ku xalaaloobiyo ugaadhi buu la mid noqonaya. Xallakaasina wuxuu ku xalaal noqoni bijarxin dhaawacaad yushiqu markaa waxa weeye naftii markaa ka bixisa. Walow bisahmin, hadduu doono marka waxa lagu dhaawacaya haba noqdo leeb, in leeb markaa lagu ganaba hadduu doono ha noqde, laa bijaarixatin lagu gani maayo ama lagu diri maayo xayawaankii, aygii lagu diri maayo oo maaragtay haddii aygii lagu diro aygii deetana caloosha ka xagxagta ilaa inta uu markaa dilayo calooshii markaa ka dhaawaco, taasi markaa xalaal ku noqon mayso. Maxaa yeelay ayga iyo waxaan waxaa loo diraa uun wixii markaa la ugaarsanayo, laakiin wixii ku hor yaalla dee qalabkaa kale biraha iyo wixii kale la isticmaalayo iyaa loo isticmaalaa. Wuxuu yihi wa fil aalati, aaladii waxaa loo shardiyaa kownuhaa inay ahaato muxadadatan mid markaa soofaysan oo tajraxu wax saraysa, ka xadiidin waa sida birtii, wa qasabin qasabkii aalihii ama wixii markaa dee dhexda ka daloolay ee markaa la kala jeexo wax sarayey, wa xajarin dhagaxii soofaysnaa, waxaasoo dhan wax kasta oo soofaysan oo wax saraya ayaa bannaan in wax lagu gowraco. Ilaa cadman mooyaane laf weyn oo soofaysan haddaad keento oo kala goynaysa waxba kuma gowrici kartid. Falow qutila haddii lagu diro ugaadhii bihiqali gayri jaarixatin, culayska wax aan ahayn xayawaankii lagu ugaadhsanayey, ka bunduqatin sida markaa bunduqadii waa rasaas markaa dhooba ka samaysnaydoo De waxa weeyaan qoriga iyada lafteeda lagu tuuri jiray. Wa mudyatin midi kaalatin afla. Waayahay, aw bimusaqalin, ama waxaa lagu dilayba musaqalkaa iyo wa muxadadin kii soofaysnaa, labadaasoo wada socdaa lagu wada dilay. Ka bunduqatin wa sahmi, waxaa lagu wada dhuftay oo lagu dilay bunduqadii iyo markaa leebkii oo wada socda, xaruma xaaraan weeyi. Wixii markaa aan jaarixada ahayn hadduu uu culayskiisa ku dilo, leebkii waabaad ku tuurtay, leebkii markaa xaggii birtii ahayd kumay dhicine, qaybtiisii dambe ayaa ku dhacday. Deetana markaa waxaa laga yaaba dee leebkaagana maalan leeb buuran oo culus ahaa waxbuu gaadhsiiyey, markaa wixii aad ku gantay waabuu dilayba, laakiin birtiisi qaybtii birta ahayd ee xadiidkii kumuu dilin, intiisii kalaa dishay, culayskiisuunbaa dilay baa le, waa dhagax caadi oo lagu dhuftay oo kale uno xaaraan buu noqonaya. Waxaa la doonayaa birtani inuu birtiisan iyo qaybtan soofaysan uu wax ku dilo. Laakiin ugaadh xayawaankii lagu ugaadhsanayay sida aygii oo kale, aygii markuu qabto hadduu ku fadhiisto deetana uu sidaa ku dilo, isagu dee waa caadi baa le, oo kolkiisan horeba de isagu muu ahayn wax soofaysanoo meel soofaysan wax gelinaya muu ahayn. Kolka horeba ama iligan micidan iyo waxaan buu ku qabanayay, ama de wuu buquujinayay, saasun bay ku dhimanaysay, isaga markaa waa laga soo reebaya. Laakiin wixii kale waa inay markaa waxaa wax saraya ay wax ku dilaan. Haddii markaa midi bilaa af oon soofaysnayn lagu kirkiriyo oo deetana dee neefkii markaa neef qabatoobu sidaa ku dhinto, xaaraan buu noqonaya, xalaal noqon maayo. Bunduqaduna waxay ahayd dhoobo kuusanoo kubad yaroo kale ah oo markaa dee lagu tuuri jiray. Waa halkan imika markii dambe dee rasaastan uu isu bedeshay, markii dambe baa wixii kuusnaa baa markii dambe dee lasii horumariyey, markaasuunbuu rasaastan isu bedelay. Rasaasta iyadu markaa xukunkeeda muxuu noqonayaa? Dee waabay kala duwan tahay oo qaarkood way af kuusan unbay leeyihin, baaskooladoo kale af yaroo malaasan unbay leedahay, meel wax muddaba male. Markaa tan noocaasoo kalea dee laguma ugaarhsan karayo, lagu ugaarhsan kari maayo. Waxay leeyihin waxaan kuus aan isagu soofaysnayn, xataa hadduu madaxa gooyo, dhagax weyn baad ku tuurtayoo madaxuu ka jaray, xalaal ma noqonayo neefki, sidaa xalaal ku noqon maayo. Markaa tan noocaasee kuusani horta iyadu xalaal noqon mayso. Ya malaha dee waa madhabkooday malaha iyagu eeganayaan. Waan arkay baaskooladaasi sax ku noqon mayso. Tan kale ee laakiin afka dhuuban leh, taa afka dhuuban leh ee afka wax ku dilaysa, taas iyada lafteeda fuqahadeennii way diidaanba, oo mar haddii rasaastii dab leedahay dabkanay diidayaan bay leeyihin waa cadaab, cadibaad la cadibayo neefkii weeyaan, xalaal noqon maayo. Yani markaa yani ganidii baan xalaal noqonayn, lakin dee gawrici mar haddii wixii uu soofaysan yahay oo uu mudayo oo uu markaa meeshii sarayo, isagu markaa inuu xalaal noqday noqonaysaa, neefkii uu xalaal noqdo. Laakiin in lagu ganaa xalaal ma tahay, iyada lafteeda waa xaaraan bay yidhaahdeeno, dee waxa weeye waa dabkan, waa cadibaad bay yidhahdeen. Ka bunduqatin wa mudyatin kaallatin aw bimusaqalin wa muxadadin, labadiioo wada socdo ayaa lagu ganay. Bunduqadii iyo leebkiibaa labadiiba lagu ganay, markaasay labadiiba ku wada dhaceen, neefkaasi isaguna xaaraan buu noqonayaayo, dee wax bannaan iyo waxaan bannaanayn iyaa lagu wada dilay. Laa in jaraxahu sahmun, waxaanu xaaraan noqonaynin haddii uu dhaawaco leeb fii hawaa'in, marka waxa weeyaan hawada uu ku dhex dhaawaco, wa ahara uu markaa dhib weyn u geysto, yani uu raadeeyo, yani dhaawac ku dhigo, fasaqata uu soo dhaco shimbirkii maalan biardin dhulka uu ku soo dhaco oo wamaata uu dhinto, kaasi xalaal buu noqonaya. Shimbirkii oo duulaya ayaa toogatay, leebkii ku toogatay, leebkii baa markaa dhaawacay, dhulkuu ku soo dhacay. Kolkuu dhulku soo dhacay dee naftii way ka baxday. Maxaa dilay? Ma dhulkan uu ku dhacay baa dilay, mise leebkaagii baa dilay, mise labadaa wada dilay? Qaacidadeenni markaynu ku soconno dee waa inay labaduba wada dileen. Kol hadday labadu wada dileen, dee dhulkuu ku dhacayo kaasi wuxuu noqonayaa natiixadii buu noqonaya, wixii wax hirdiyey deetana sidaa ku dhintay oo xaaraan buu ah. Leebkan ku dhacayna waa de waxa weeyaan sahmigiiyo de isaguna xalaal buu noqonaya. Xalaal iyo xaaraan hadday kulmaan xaaraan buu noqon jiray, laakiin maanta waa laga soo reebayaayo si kalooynu shimbirkii ku helaynaan jirin baa layihi.
Shimbirkii hawadaa marayey haddaynu wax dhaawacno de inuu soo dhacaa waa geedka go'an oo hawada ku sugnaan maayo, halkaa ugu tegi mayno. Markaa mar haddii aanay ka fursanaynin tan waa la soo reebayaa, inuu leebku dilay unbaa laga soo qaaday. Laa in jaraxahu waxaan u xaaraan noqonay hadduu dhaawaco sahmun leeb fii hawaayin, hawada uu markaa ku jiray uu hawada ku dhaawaco, wa athara, waxaa shardi ah inuu markaa de waxa weeyaan uu saro oo uu mudo raadeeyo, fasaqada deetana uu soo dhaco biardin dhul ku soo dhaco, wa maata oo uu dhinto, isaguna xalaal wey. Aw qutila ama lagu dilaba shaygii biacaanati riixin, iyadoo ay kaalmaysay dabayshii lisahmi leebkii. Kolkaad ugaadhii toogatay, leebkii dabayl xooggan unbaaba timidoo way weecisay, markaasay ugaadhii ku dudayba, sidiiba ugaadhii ku dhimatay. Xalaal ma noqonaysaa? Haa, way noqonaysaayo. Dee leebkaaga kama ilaalin karaysid dabaysha, leebkii aad gantay dabaysha kama ilaalin karaysid, marka iyaduna caadi. Wa kownuhaa waxaa kale oo la shardiya inay tahay aaladan wax lagu gowracayaa fii hayri maqduurin, haddii waxaan la gowracayaa uu yahay wax aan markaa la gaadhaynin, jaarixata sibaacin aw tayrin. Waa in jaarixadani ay tahay tii markaa dugaaga, jaarixadii waa in ay tahay tii markaa dugaaga aw tayrin amba shimbirka, ka kelbin sida aygii, wa fahdin harimacadkii, wa saqrin shimbiralaayihii, mucallamatin kuwaasoo dhammaantood wax la wada baray. Haddii aad mucallamatan tidhaahdo oo jaarixata sibaacinta aad nacti uga dhigtana iyadana caadi wey. Mucallamatan ay kownuhaa mucallamatan, inay markaa tahayna mid markaa wax la baray, in wax la baro iyo iyaduna shardiga. Waa in waxaa dugaaggaa yahay dugaaggaa wax ugaarsada ama shimbirahaasi oo weliba mucallamatan wax la baray. Sidee wax loo barayaa? Bian tanzajira waa inay joogsanayso bizajrin markii markaa la joojiyo, joogso markii la idhaahdo waa inay joogsanayso. Wa tastarsila waa inay dirmayso biirsaalin markii la diro. Wa tumsika waa inay qabanayso ugaadhii, walaa ta'kula minhu oo aanay waxba ka cunaynin. Intaa waa in laysla helo. Joogsadii wuu ku joogsanayaa, dariddii wuu ku dirmayaa, ugaadhii wuu qabanayaa markii uu gaaro, waxna ka cuni maayo. Intaa waxaa weliba la socda maca takarurin, arrintaasi soo noqnoqosho waa inay leedahay, yudannu bihi markaa lagu malaynayo, mala uu ku imanayo, mala la maleeyo ta'adubuhaa inay edbisantay, ay carbisantay. Waa in arrintaasi ay soo noqnoqoto ilaa heer la malaynayo inay hadda carbisantayoo oo wixii wax carbismay oo wax bartay uu markaa yahay. Walow tacallamat haddii ay markaa wax barato, waxaanaad ku ugaadhsanaysay wax barto, uma akalat min saydin haddana ugaadhi uu wax ka cuno, waad bartay oo si fiican buu ayuu u carbismay, wuu kuu qaban jiro, waad ka qaadan jirta ugaadha, isagana intiisaad u tuuri jirtay, beerka uga saartay iyo wax kale uga bixisayaaba. Laakiin mar ka mida ayuunbaa aygii markuu ugaadhii kuu qabtay isagii baa ku bilaabayba inuu cuno. Walow tacallamat haddii ay wax barato maarata ay carbisanto, uma akalat haddana ay ka cunto min saydin mar dambe un haddana ugaadhi ay qabatay ay wax ka cunto, intay ugaadh qabato haddana ay iska cunto, xaruma horta kaa ay wax ka cuntay xaaraan buu noqonayaa de. Wastunifa tacliimuha, dib baa haddana loo bilaabay in wax la baro oo la carbiyo, carbintiina dib baa loogu celin. Maxaa yeele waxaa caddaatay in maarata carbintii hore iyo baridii hore ay markaa fasahaaday, laakiin wixii hore uu kuu qabtay ee aad ka qaadatay de isagu xalaal buu ku ahayo. Markaa mar haddii aan kuwii hore cunin, kuwii hore xalaal bay ku laakiin kan intuu qabtay imika uu cunay isagu xaaraan buu noqon, wixii dambuu qabtaana xaaraan buu noqon ilaa iyo aad markaa tababarto oo aad dib u carbiso. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.